Kulanka dhalinyarada Soomaaliyeed oo loo garan ogyahay Somali Youth Summit ayaa ka socda magaalada Jigjiga markiisii labaad, isagoo galay maalintii labaad. Haddaba dhalinyarada kasoo qayb galay maxay ka faa'iideen? Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan. Ugu horreyn soo dhowow, labada maalin uu socday shirka dhalinyarada Soomaaliyeed, adiga shakhsi ahaan maxaad ka faa'iiday?
Aad baan u dhowahay, waad mahadsantihiin. Kolley waxyaaba ugu wanaagsan aan ka faa'iidno waxaa ka mid ah isdhexgalka dhalinyarada ee Soomaaliyeed, dhammaan Soomaalida oo dhan ee halkaas ku timid. Sidoo kale rag badan oo aqoon-yahana oo aqoon badan leh oo khibrad aanu ka faa'iidnay baa jira. Labada shay baan sheegi karaa.
Maxaa is leedahay shirar noocan ah in la sii wado?
Kolley aad bay fiican tahay, waana wax u wanaagsan dhalinyarta Soomaaliyeed, waanan bogaadinayaa inuu socdo, dhammaan Soomaalida oo dhan gaadho.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Allah, wax weyn baan ka faa'iiday. Horta magacayga waa Maxamed Amiin Cabdiqaadir. Waxaan ahay dhalinyarada aqoon-yahanada madarta shir ka soo qayb galay. Wax weyn baan horta ka fahmay oo waxyaabo badan baan horta ayaan ka fahmay. Waxaa ka mid ah in dhalinyarada la bogaadiyo oo maaragtay mooraalkooda kor loo qaado oo weliba qaab dhismeedka, weliba maskaxdooda madarta kor loo qaado. Sidoo kale waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah in ay kasoo qayb galeen dad aqoon-yahano anaga naga waaweyn, sida Doolaal oo kale, in aan maaragtay aan ku daba dayanno, in ay maaragtay hadallada ayna siiyeen iyo talooyinka ay maanta inoo soo jeediyeen in aan waddadaas aan qaadno.
Aad iyo aad.
Taasan ayaan ku gaari karnaa horumar. Teeda kale, skillskana waxa weeye waa qayb ka mid ah inay bartaan dhalinyarada. Waana waxaan dhihi karaa waana waxa weeyaan skillska markaan ka hadlayno waxa weeyaan in ay dhalinyarada horta ay fahmaan oo maanta ay maaragtay ay u noqdaan dhigjoojin, waana dhigjoojin baan dhihi lahaa skillska.
Ugu horreyn soo dhowow, waxaad ka mid tahay dhalinyaradii ka qayb qaadatay kulankii labada maalmood socday. Adi shakhsi ahaan maxaad ka faa'iiday?
Waan dhowahay. Marka koowaad magacayga waa Cabdirasaaq. Shirka dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu ku saabsanaa jobs and skills, shaqooyinka iyo xirfadaha. Dee kolley wax badan waa laga faa'iidayaa. Mas'uuliyiin iyo aqoon-yahaniin iyo waxgarad way isugu yimaadeen. Dee kolley ka dhalinyaro ahaan wax badan baan ka faa'iidaynay, waayo arag rag badan oo waayo aragyaha kasoo qayb galay, aqoon-yahaniin baa kasoo qayb galay. Dee waxyaalo badan baad ka faa'iidaysaa, taariikho badan baad ka faa'iidaysaa.
Wallaahi shakhsi ahaantayda wax badan baan ka faa'iiday, inkastoo markii ugu horreysay ay tahay aan ka qayb galo shirkan dhalinyarada ee meelaha badan daafaha adduunka isaga timid. Wallaahi waxaan dhihi karaa wax badan baan ka faa'iiday shakhsi ahaantayda iyo bulshada kaleba, ay ugu horreyso xagga wacyiga, xagga nolosha, xagga bulshada, heer bulshada, dhinac walba taabanaya aan ka faa'iidnay. Siiba shakhsi ahaan haddaan sii doono xagga ahaan nafteyda oo kale, hadda siiba waxaan ku jira xagga dadka marketingka eSash oo kale. Shirkad badan baa weliba shirkadda eSash baa soo sponsor gareysay. Aasaan waan ka faa'iiday aad badan, dhinacyo tababar badan baan kasoo faa'iiday.
Shirkan Somali Youth Summit waa shir aad u muhiim ah, khaasatan dhalinyarada. Waxaana laga hadlayay maanta arrimaha scholarshipka iyo waxbarashada iyo waxyaabaha waxbarashada dhalinyarta ku cusboonaaday iyo wixii ay aqoonta ku kordhin lahaayeen. Marka waxaan ka faa'iiday, inkastay joogeen dad badan oo kala duwan oo khabiira oo aqoon-yahanina, wax badan ayaan ka faa'iiday, ay ka mid yihiin sida dhalinyartu waxbarasho heer sare u heli lahaayeen. Intaas ugu muhiimsan waxyaabahan ka faa'iiday, taasaa ka mid ah, iyo caqabadaha ka mid ah waxyaabaha dhalinyarta keenaya inay hoos u dhacaan tayada waxbarashada. Intaas ayaan ka faa'iiday.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Anigu waxaan Cabshan Maxamed Cabdulaahi, bartamaha magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida.